Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa ay meel kasta iyo goob kastoo ku sugantay booxaan dilan ee kulan barwaaqeed, kuna soo dhowaada warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiya TV-ga ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn aad kusoo gudin doonaan waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, islamarkaana ay welinayaan wasiiro oo gaadhay deegaanka Tukaraq oo maalinimadkii shalay ha si weyn ugu dirireen ciidamo ka tirsan Somaliland iyo Puntland. Golaha ammaankii Qaramada Midoobay oo sheegay inay socdaan dadaalo lagu yaraynayo ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Hogaanka asxaabta siyaasadda oo markii ugu horreysay si wada jir uga hadlay dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Deegaano ka mid a dhulka Soomaalida oo si weyn xilligan looga dareemayo diyaargarowga bisha barakaysan ee Rabadaan. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminka haddana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.